Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta hawada nagala socotay, kusoo dhowaada warka telefishanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo hadahan oo kale idinka yimaada istuudioga dhexe ee telefishanka qaranku uu ku leeyahay caasimadda Hargeysa. Waxaana warkan u diyaar ah oo idinla socodsiin doona, haddii Allaha awoodda la ogolaado, anigoo Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiida. Qodobadayada warkan ugu doorka roonna waxaa ka mid a: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa digreeto madaxweyne ku magacaabay mas-uuliyiin cusub, halka sidoo kalena uu ku soo saaray xeer nidaamiyaha dhismaha wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda ee gaarka ah. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi geesta kale waxau xafiiskiisa ku qaabilay safiirka dowladda aynu jaarka nahay ee Jabuuti u fadhiya dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Wasiirka howlaha guud, guriyeynta iyo dhulka ee Jamhuuriyadda Somaliland Cabdirashiid Xaaji Ducaale Qambi ayaa maayirada dalka ugu baaqay inay si deg dega dhulkii danta guudaha ee ay qorsheeyeen ay ugu soo wareejiyaan wasaaraddiisa. Wasiirka arrimaha gudaha ee Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Kaahin Axmed ayaa kormeer ku gaalaabixiyey xarumaha ciidamada ammaanka ee caasimadan Hargeysa. Daawadayaal, kuwaas waa qodobadeeda warkan ugu doorka rool leh. Qodobada iyo qodobo kale oo faahfaahsanba waxaad kula socon doontaan warkayagan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa digreeto madaxweyne ku magacaabay mas-uuliyiin cusub oo Jamhuuriyadda Somaliland xilaal ka qaban doona. Geesta kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu wareegto madaxweyne ku meelmariyey xeer nidaamyaha dhismaha wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland.
War-saxaafadeedkan oo ka soo baxay qasriga madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu digreetay madaxweyne oo uu soo saaray uu ku magacaabay mas-uuliyiin kala duwan. Waxaana uu ku yidhi madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland: markaan arkay dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland qodobka 90aad farqadiisa saddexaad xarfaha ba, kha iyo sha, markaan arkay aqoontooda, kartidooda iyo waayo aragnimadooda shaqo, markaan ku qancay inay hanan karaan mas-uuliyadda ka dhalanaysa xilalkan, markaan sameeyey buu idhi la tashi ballaadhan, waxaan go'aamiyey in laga bilaabo taariikhda maanta aan u magacaabo xilalkan mas-uuliyiin kala duwan, kuwaasoo ay ka mid ahaayeen in Cali Cabdilaahi Daahir Xirsi uu noqdo agaasimaha guud ee wasaaradda isgaadhsiinta iyo teknolojiyadda, in Axmed Yuusuf Dirin Maxamed uu ahaado hantidhowraha guud ee qaranka, in Dhaktar Maxamed Cabdi Xergeye Faarax uu noqdo agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka, in Cumar Sayid Cabdilaahi Aadan Qalinle uu ahaado agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka, in Faysal Cali Sheekh Maxamed Cabdi laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado guddoomiyaha uu diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka, in Cabdikariin Axmed Maxamed Faarax uu ahaado guddoomiyaha hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha. Geesta kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu maanta xeer madaxweyne uu ka soo saaray xeer nidaamyaha dhismaha wasaaradaha iyo hay-adaha gaarka ee xukuumadda, kaasi oo qoyaxaya in wasaaradaha laysku raray xilkooda iyo waajibaadkooda shaqo, hay-adaha madaxa bannaan ee wasaaradaha lagu daray oo ka mid noqonaya waxaa ka mida wasaaradaha iyagana lagu daray wasaaradaha loo bedelay hay-adaha madaxa bannaan, sida wasaaraddii hore ee dibudejinta oo loo bedelay hay-ad madax bannaan oo layidhaah hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka. Hay-adaha madaxa bannaan ee iyaga laftooda laysku daray iyo xilalka iyo waajibaadkooda shaqe ee wasaaradaha iyo hay-adaha madaxa bannaan ee ay ku shaqaynayaan oo la qayaxay. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxa uu yidhi: markaan arkay qodobka 90aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, markaan arkay qodobka 104aad farqadiisa koowaad ee xeerka nidaamka xukuumadda iyo hay-adaha madaxa bannaan ee xeer lambar 71 2015kii oo dhigaya in dhismaha wasaaradaha, habka iyo hanaankooda xilgudasho uu xeer madaxweyne ku soo saaraya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, markaan arkay buu idhi qodobka 18aad ee xeer lambar 71 2015kii oo qeexaya in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland isagoo isticmaalaya awooddiisa xeer uu qoondeynayo in xukuumadda laamaheeda shaqooyinka, markaan ku qancay muhiimadda ay leedahay.
In xilalka laysku raaciyo hab la maamuli karo si looga hortago habaca iyo kala daadsanaanta shaqada iyo istulfuulka xilalka iyo waajibaadyada hay-adaha xukuumadda, si waafaqsan qodobka 18aad farqadiisa labaad, saddexaad iyo afraad ee xeer lambar 71 2015-kii. Wuxuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Muuse Biixi Cabdi u ogoonsaday in xukuumaddu ay yeelato wasaaradaha lagama maarmaanka u ah xilgudashadooda, iyagoo laga duulaya, buu yidhi, siyaasadda guud ee xukuumadda, si waafaqsan qodobka 26aad ee xeer lambar 71 2015-kii. Waxa uu soo saaray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan xeer nidaamyaha dhismaha wasaaradaha iyo hay-adaha xukuumadda ee xeer lambar 1 2018-ka.
Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan, ayaa xafiiskiisa ku qaabilay safiirka dowladda aynu jaarka nahay ee Jabuuti u fadhiya dalka Jamhuuriyadda Somalilan.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa xafiiskiisa qasriga madaxtooyada Somalilan waxa uu ku qaabilay safiirka dalka Jamhuuriyadda Jabuuti u fadhiya Somalilan Mudane Xuseen Cumar Kawaliye. Kulankan oo ka qabsoomay xarunta qasriga madaxtooyada Jamhuuriyadda Somalilan ayaa madaxweynaha Somalilan iyo safiirka waxay si qoto dheer ugu lafagureen sidii kor loogu qaadi lahaa xidhiirka labada dal ee dariska, islamarkaana loo sii xoojin lahaa. Safiirka dalka Jamhuuriyadda Jabuuti u fadhiya Somalilan Mudane Xuseen Cabdi Kawaliye ayaa madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ku bogaadiyey sida uu muhiimada gaarka u siiyey sidii uu xidhiirka labada dal u noqon lahaa mid midho dhal ah, isagoo si gaarana carabka ugu adkeeyey iskaashiga taabagalka ay labada dhinac ka gaadheen dhinacyada ammaanka iyo isu socodka labada bulsho.
Wasiirka arrimaha gudaha ee Jamhuuriyadda Somalilan Maxamed Kaahin Axmed ayaa kormeer ku gaalaabixiyey xarumaha ciidamada ammaanka ee caasimadan Hargeysa.
Kormeerkan uu ku tegay xarumaha kala duwan ee ciidanka bilayska Somalilan ayaa ujeedadiisu waxay ahayd indhaydhayn iyo inuu xoggaal u noqdo habsami socodka hawsha kala duwan ee ciidanka bilayska Somalilan. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somalilan waxaa taliska guud ee ciidanka bilayska ku soo dhoweeyey taliyaha ciidanka booliiska Somalilan Sareeye Gaas Cabdilaahi Fadal Iimaan.
Waa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somalilan ku dhaato, waa ciidankii la arki jiray arki jirta ah, hadday noqoto xagga sirta, hadday noqoto marka la howlgelayo, waa ciidan aad u tababaran. Marka sacaadta wasiir ku soo dhowow, aad baanan ku soo dhoweynayna.
Maxamed Kaahin Axmed, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somalilan, ayaa ka warramay ujeedada kormeerkiisa uu ku marayo xarumaha ciidanka bilayska Somalilan, isagoo ciidanka booliiska Somalilan ku ammaanay sida nafuridda iyo howlkarnimada ah ee ay qarankooda ugu adeegaan.
Ciidankan waan ka war haynaayo, waa ciidan qayb aad iyo aad u weyn ka qaata howlaha ciidanka biliiska, tababaro gaara oo aan ciidamada kale la siininna la siiyey. Dee dowladnimada arrinteedoo dhammi waa law and orderka, waa nidaamka ilaalintiisa. Nidaamka ilaalintiisana waxaa inoo qaabilsan biliiska. Biliiska unitadii da-aadka loo xoojiyeyna waa ka mid tihiin. Waxaynoo baahannahay markaa inaynu arrintaa qayb weyn saarno. Baahannahay hawsheenna biliiska inaan kordhinno, nidaamkana inaynu dadka ku hagno. Dadka marna nidaamkaynu ku hagaynaa, marna dembigaynu ka qabanaynaa, marna dembigaynu ku qabanaynaa, marna waynu xanaanaynaynaa. Waxyaalaha biliiska laga yara cawda waxaa ka mid ah waarde marka ay wax dhacaan markiiba xabad baa la huwinayaa, dabadeedna dad galgalanayo unbaa la arkaya. Marka arrintaa taxadir baynu ka yeelanaynaayo. Marka waxaynu u baahan nahay inaynu aadna nidaamka u ilaalino, waxaana aynu u baahan nahay dadkeenna inaynu isku si u maamulo.
Maxamed Kaahin Axmed, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somalilan, markii uu dhammaystay kormeerkiisaasi waxa uu kulan la qaatay hogaamada sare ee ciidanka bilayska Somalilan, isaga oo kala hadlay dardargelinta hawsha shaqo ee ciidanka bilayska Somalilan.
Wasiirka howlaha guud, guriyeynta iyo dhulka ee Jamhuuriyadda Somalilan Cabdirashiid Ducaale Qambi ayaa maayarada dalka ugu baaqay inay si deg dega dhulkii danta guud ahaa ee ay qorsheeyeen ugu soo wareejiyaan wasaaradda howlaha guud ee Jamhuuriyadda Somalilan.
Wasiirka wasaaradda howlaha guudguriyeynta iyo dhulka Somalilan Cabdirashiid Xaaji Ducaale Qambi oo maanta warbaahinta kula hadlayay xafiiskiisa ayaa dhammaanba maayirada dalka u soo jeediyey in ay wasaaradda howlaha guud ku soo wareejiyaan wixii dhul dan guud ah ee ay qorsheeyeen dowladaha hoose ee dalku muddooyinkii kala dambeeyey ay dowladaha hoose maamulayeen dhulka danta guud.
Waxaanuna ka sugaynaa Maayarada dalka iyo golayaasha deegaanka ee dalka ee gobollada degmooyinkiisa inay noo soo gudbiyaan dhammaan qorshayaashii magaalooyinka ee ay sameeyeen ee dhulka danta guud ee ay kala wareegeen maamuladii ka horreeyey iyo inta gacantooda soo gashay muddadii hadda ay joogeen.
Wasiirka wasaaradda howlaha guud, guriyeynta iyo dhulka ee Somaliland Cabdirashiid Qambi waxaa kale oo uu sheegay in la xayiray dhammaanba qorshaynta dhulka danta guud muddada 4ta bilood ee soo socda ilaa amar dambe wasaaradda howlaha guud ka soo baxayo.
Waxaa kale oo halkan aan ku xusayaa in 4ta biloodoo soo socda dhammaan dalka aan wax dhul ah oo laga bixiyo ama laga qorsheeyaa in la xidhay.
Geesta kale, wasiir Qambi waxaa kale oo uu ka warbixiyey amar ka soo baxay madaxweynaha Somaliland oo ka hadlaya dhulka raasiga ah ee Berbera.
Sidana soo gaadhay ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu soo saaray dhulka raasiga Berbera oo saaka wareegtadiisuna soo gaadhay, dhulka raasiga Berbera cid isticmaali karta iyo cid awood u leh iyo cid ku tagrifali kartaa ma jirto. Ciddii warqad u haysatay iyo ciddii ballanqaad u haysatay iyo ciddii amar kale iyo si kale u soo gashay, dhammaan dhulkaasi intuu leegyahay oo dhul lagu qiyaasay 3000 iyo dheeraad oo mitir ah.
Cabdiqaadir Xuseen Nuurdacar, warbaahinta qaranka, magaalada Hargeysa.
Duqa degmada Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteelko ayaa shaaca ka qaaday in dhulkii danta guud ahaa ee ay qorsheeyeen ay ku wareejin doonaan wasaaradda howlaha guud.
Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soolteelka, maayirka caasimadda Hargeysa, oo shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa magaalada Hargeysa, ayaa sheegay in dowladda hoose Hargeysa ay dhulkii danta guud aha ku wareejinayso hay-adaha dowladda ee ay khusayso. Maayirka caasimadda Hargeysa isagoo arrimahaasi ka hadlayana waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxaan halkan baxda saxaafadda shirka jaraa'id isugu kin yeedhay inaad goobjoog u ahaataan oo ogaataan, shacbiga Somaliland ogaado wax badan baa golayaasha deegaanka iyo aada loo xantaa inaanu ku wareejinayno hay-adaha dowladda ee ay khusayso iyo xafiisyada sharciga ay khusayso dhulka danta guuda ee ah dhulkaa danta guud oo u kala dhigma goobo waxbarasho, goobo cibaad, goobo waxbarasho sida dugsiyo sare, hoose iyo madaarisba, cusbitaallo iyo MCHyo, goobaha cibaadada ee masaajidada, goobaha ciyaaraha oo noqonaya garoomo waaweyn oo noqonaya national, oo noqonaya iyagu shan waaweyn oo stadium noqon kara oo noqon doona kuwa qaranka oo wasaaradda ciyaaruhu maamusho, iyo playgrounds ay noqonayso kuwa ay degmadu yeelanayso oo ay degmadu maamuli doonto, sariibado, jardiinooyin iyo goobaha qashinqubka ee loogu talagalay magaalada ka baxsanba. Dhulkaasi waxaanu doonaynaa in wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda howlaha guud, wasaaradda arrimaha gudaha oo ah line ministrigii muxuu ahaa dowladaha hoose, wasaaradda howlaha guud oo u qaabilsan dhulka inay diiwaangeliso, wasaaradda maaliyadda si ay ugu darto hantida qaranka dhulka iyadana in laga diiwaangeliyo, guddoomiyaha maxkamadda racfaanka iyo xeer ilaaliyaha guud oo sharci ahaan iyagana aan uga diiwaangelinayno, iyo dhammaan wasaaradaha ay khuseeyaan ay ka mid tahay wasaaradda waxbarashada, wasaaradda caafimaadka, wasaaradda dhalinyarta iyo ciyaaraha, wasaaradda diinta iyo awqaafta, intuba inaan u diiwaangelino si ay u noqoto wax qaran oo qaranku wada leeyahay. Dhulkaasi oo tiradiisa iyo cadadkiisaba iyagoo documented ah aanu ku wareejin doono muxuu ahaa wasaaradaha isugeyn ahaana noqonaya 3474 balood oo noqonaya dhulkaa danta guud ah eenu u qaybinay muxuu ahaa qaybaha kala duwan ee aan soo sheegay, iyadoo mid waliba maabkeedii wadato oo sharciyeysanna insha Allahu tacaala markaan xeer ilaalinta iyo maxkamadda racfaanka labadaaba ka diiwaangelino inaanu ku wareejin doono Hay'adaha dowladeed ee ku shuqulka leh, koobina ooli doono xafiiska maayarka, koobi ooli doono xafiiska wasaaradda arrimaha gudaha, koobi ooli doono xafiiska wasaaradda howlaha guud, koobina ooli doono xafiiska wasaaradda maaliyadda, xeerlaaliyaha guud iyo maxkamadda racfaanka, iyadoo institution kastana qeybtiisa, hadday noqoto waxbarashada, hadday noqoto cisbitaalada, haddii ay noqoto MCH-yada, iyagoo intuba u diyaara, qolo walba sideeda loogu wareejin doono wasaaradday tahay hantidaasi oo waxaasoo diiwaana loo gelinayaana ay tahay inayna cidna ku tagrifali karin, hadday tahay hay'adda wareejinaysa iyo hadday tahay kuwa lagu wareejinayaba, si ay ummadda waxeeduna ugu noqdaan wax diiwaan gashan.
Wasiirka waxbarashada iyo sayniska ee Jamhuuriyadda Somaliland Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Furatoon ayaa tababar ku saabsan tiknolojiyadda casriga uga furay caasimadda Hargeysa xubno ka socday jaamacadaha dalka.
Barnaamij aqooneedkan oo ka qabsoomay Jaamacadda Hargeysa ayaa waxaa si rasmi u daafuray wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, waxaana tababarkaasi bixinaya kambaniga caalamiga ah ICDL oo loo soo gaabiyo International Computer Driving License, oo ah kambani caalami oo dhinaca technolojiga iyo IT-ga ah. Ugu horeyn madashaas waxaa hadallo kooban ka jeediyey guddoomiyaha Jaamacadda Hargeysa Doctor Maxamuud Yuusuf iyo madaxa xidhiidhka ee Jaamacadda Hargeysa Maxamed Sulub oo ku dheeraaday ahmiyadda ballaaran ay leeyahay tababarkani.
Kolley programkan wasaaradda waxbarashada, Ministry of Education and Science, ayaa soo abaabushay oo keentay. Waxaanu xidhiidh la leeyahay kolley IT da programkan la yidhaahdo ee socda caalamka. Wuxuu ku socdaa isbedel xawli leh ayuu ku socdaa, waxyaabahan technologyga la yidhahdo. Duniduna technology ay ku shaqeysa. Waa laga tegay wixii manualka gacanta lagu qabanay, waa laga tegay. Xoog ayuuna ku socdaa isbedelkiisu maalin kasta, speedka iyo badel isbedel ku dhacay wadii ka arkay. Inta badan wasaaradda waxbarashada imka training noocaas oo waaweyn ayay qabataa, si quality assurance oo laba jeer sanadkii hore qabatay, mar Hargeysa uu ka dhacay mid uu Burco ka dhacayba ayay keenay. Aadna way ugu mahadsan yihiin.
Agaasimaha guud ee tacliinta sare ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Doctor Yuusuf Axmed Cali ayaa tilmaamay in barnaamijkan hindiisiisu ahaa shirweynihii dalka Urdun ka qabsoomay oo ay ku kulmeen kambanigan caalamiga ah, islamarkaasina kambanigan uu qayb ka qaadanayo horumarinta tacliinta sare ee Somaliland.
Juhuud iyo dadaalo waxa weeye innagu aynu isku tashanay oo aragtidii aynu la nimi oo doonistii aynu la nimi aynu ku samaysanay. Waxa weeye tacliinta sare labada indhood oo kale weeyaan. Haddii qofku bini aadamka aanu indho lahayn, xaguu u soconaya? Nowhere weeye. Marka tacliinta sare iyadaa hagta dhaqaalaha, iyadaa hagta horumarka, iyadaa hagta haddii beedma waxbarashada, iyadaa hagta dhinac kasta oo nolosha ah. Haddii ummadii tacliinteeda sare ay liidatana, ummaddaasi weligeed hore u socon mayso, horena mari mayso. Waxa weeye xukuumadda cusub iyo madaxweynaha cusub iyo wasiirka cusub qorshahoodu waxa weeye inay xoogga saaraan waxa weeye tacliinta guud ahaan, iyadoo tacliinta ay isku xidhan tahay. Tacliinta sarena in tixgelin gaara waxa weeye loo sameeyo. Aada iyo aad baynu ugu mahad celinaynaa Telesom. Telesom haddii aanayna caawin lahayn, waxaa laga yaabaa isu imaatinkeenu in aanu waxa weeye sidaas oo kale u qurux badnaadeen.
Macalinka casharada bixinaya oo ah aqoon-yahan u dhashay dalkaasi Urdun iyo xubno ka mid ah macalimiinta tababarka qaadanaya ayaa iyana ka warramay ahmiyadda ballaaran ee tababarkani uu leeyahay. Cali Cajab oo ka mid ah mas'uuliyiinta shirkadda isgaarsiinta ee Telesom oo barnaamijkan maalgelinaya ayaa tilmaamay in shirkadahan ay garab taagan yihiin inay taageero buuxda siinayaan bahda aqoonta iyo wasaaradda waxbarashada iyo sayniska.
Annagu Telesom ahaan, mar haddii aanu technologygii ama isgaarsiintii iyo technologygii ku jiro, waxaa farxad noo ah wax wal oo technologyga caawinaya ama goob wal oo technologyga lagaga hadlayaba inaanu runtii inta qadarka iyagu yahay isgarab taagno oo aanu ka geysano gacan. Cid wal oo ka qayb qaadatayna runtii waan ku hambalyeynayaa.
Wasiirka wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda Doctor Cabdiweli Sheekh Cabdilaahi Suufi oo isaguna madashaasi ka hadlay ayaa tilmaamay in maanta caalamku isku dhaafay aqoonta IT-ga.
Si guud IT haddaynu ka hadalno, waa waxa ummaduhu iminka ay ku kala hormareen. Bani aadamku berigii hore wuxuu ku kala awood badnaa siduu u kala xoog badan yahay, oo inaguna dee baadiyahaynu ka soo gaarno, qofba qofku ka xoog weyn yahay ayuu ka khatarsanaa. Iminka laakiin sida loo kala aqoon iyo technology badan yahay ayaa loo kala xoog weyn yahay.
Dowladaha adduunka ugu sarreeyaana waxay adduunka ku haystaa waa technology oo IT u horeyso.
Gabagabadii, wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska oo si rasmi u furay kulankaasi, Professor Yaasiin Maxamuud Xiir Faratoon, ayaa tilmaamay in xukuumadda cusub ay dhiirigelinayso tiknolojiyadda iyo cilmi baadhista, islamarkaasina loo baahan yahay in dalkan uu la jaan qaado dalalka caalamka.
Uga hari mayno, maxaa to waa dhaqaala yarnahay iyo waa ka yarnahaye, adduunku saas ku kala hormaraya, inaynu la qabsanno adduunkii ayaa loo baahan yahay. Jaamacadaheennuna waa hay-adaha dee inoo horseedaya ee aynu u daba fadhiisanayno inay arrintaa ka shaqeeyaan. Waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa shirkadda Telesom oo programkan iyo programmo kale oo arrimaha technologyga, information technologyga la xidhiidha maalgelisa ama ka shaqeysa. Waa dhiirigelinaynaa arrinta tan oo kale. Dowladda tan maxaa to cusub ee Kulmiye aada iyo aad bay ahmiyad u saaraysaa waxbarashada iyo in waad aragteenoo magacii waa laga bedelay, xataa wasaaradda waxaa loo bixiyey wasaaraddii waxbarashada iyo sayniska, iyadoo loola jeedo research purely, si dadku research u sameeyaan, siday cilmiyada caynkan oo kalea dee intay u bartaan markaa u samayn karaan.
Gabagabadii, wasiirka wasaaradda waxbarashada tacliinta sare waxa uu soo kormeeray qalabka uu kambanigan caalamiga ku bixinayo traininka oo ay soo bandhigtay Jaamacadda Hargeysa.
Wasiirka shaqogelinta, qoyska iyo arrimaha bulshada ee Jamhuuriyadda Somaliland, Marwahindo Jaamac Gaani, ayaa deeq lacageed guddoonsiisay qoys danyar ah oo ku dhaqan caasimadda Hargeysa.
Wasiirka wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada Somaliland, Marwahinda Jaamac Xirsi Gaani, ayaa deeq gaadhsiisay qoys dhowaan dhibaato kasoo gaadhay dab qabsaday guri ay ku noolaayeen oo ku yaala xaafadda Jigjiga Yar. Deeqdan oo dhannayd lacag $1000 ah iyo raashin, bustayaal iyo furaashaan loogu talagalay qoyskaasi inay ku noolaadaan. Waxay sheegtay wasiirku in qoyskan uu garab taagan yahay qaranka Somaliland, iyadoo intaasi ku dartay in madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu ku hogaaminayo qaranka Somaliland in la garab istaago qoysaska u baahan.
Ee ay kaga gubteen saddexda caruurihii xaafadda Jigjiga Yar oo xaafadda Xero Awr oo ehelku leeyahay la keenay. Waxaanu uga daba nimi oo aanu halkan ugu soo gaadhnay inaanu runtii ka tacsiyadayno dhibaatada ku dhacday. Geeridu waa xaq, kullu nafsin daa'iqat almowd, naf kastaaba way dhimanaysaa, wakhtigeedana ma dhaafayso, kamana hordhacayso, kamana dibdhacayso. Waxay ahayd wax kuu qoran baanu leenahay Khadraay. Marka horta marka hore Ilaahay samir iyo iimaan baanu kaaga barinay. Waa lacagtii $1000 ahayd, lacagtaasi aan guddoonsiinayay Khadra. Halkaana waxa yaala raashinkii, bustayaashii iyo furshaantii. Waxaa ka dowlad ahaan aanu ka keennay wasaaradda oo aanu ka soo goynay. Markaa biidni illaahi raxmaan dadaalkayaga waanu wadi doonaa, waanuna idin ogaan doonaa idinka iyo kuwa idinla midka ah.
Sidoo kale Marwe Khadra oo ah qoyska dhibaatadu kasoo gaadhay dab qabsaday ayaa waxa ay sheegtay inay uga mahad celinayso wasiirka deeqdan ay soo gaadhsiisay wasiirka wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada Somaliland.
Hawshaa igu dhacday darteed eed igu soo xasuusateen ayad baan idinka mahad celinayaa. Halkaad ka soo saarteen Ilaahay wax khayr qabaa idinku bedelo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdina aad ayaan u salaamayaa. Anigana walaal dhibaatada igu dhacday daran ku samray, Ilaahay samriye iman ha iga siiyo. Idinkuna aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin.
Waxaana ugu dambeyntii halkaasi ka hadashay Filsan Xuseen Khaliif oo ah agaasimaha waaxda arrimaha bulshada ee wasaaraddaasi.
Waxaanu ugu nimidnay inaanu tacsiyadayno, waxaananu u sidnaa wax yar oo kooban. Sidaa aawadeed waxay maanta usoo baxday, iyadoon ahayn xilligii shaqada lagu guda jiray, inaanu booqasho ugu nimaadno walaalo Nimco oonu kasoo tacsiyadayno geeridii ku timida ubadkeeda. Wixii tacsiya aanu u sidno qaran ahaan ama dowlad ahaanna aanu guddoonsiino.
Cabdulqaadir Cabdulaahi Nuur, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.
Warbixin ku saabsan ka ganacsiga khudaarta iyo isbeddelka ku yimi beeraleyda dalka Jamhuuriyadda Somaliland waxaa loo diyaariyey waryahayga Maax Cabdilaahi Cabdi.
Somaliland waa dal ku naaloonaya dhul hodana oo ku wanaagsan wax soo saarka beeraha oo ah baahi asaasiya oo laga maarmaan u ah nolosha aadamaha. Tabaca beeraha iyo wax soo saarkooda ayaa dalka ka tisqaaday intii ay Jamhuuriyadda Somaliland ay jirtay, walow ay ku xeeran yihiin duruufo hoos u dhigaya wax soo saarka beeraha, iyadoo saaka TV-ga qaranku u korgalay ganacsiga khudaarta inta badan ka soo goda dalka Jamhuuriyadda Somaliland, sida khudaarta geedo yaryarta iyo Ee cash crops-ka loo yaqaano iyo khudaarta geeda waaweynta ee liin macaanta, xabxabka iyo wixii la halmaala. Mas-uuliyiinta ururka Kaah ee suuqa Gobonimo ayaa nooga xog warramay inay jiraan khudaar socoto ah oo laga keeno waddamada Masar iyo Yemen oo tartan kula jirta khudaarta waddanka ka soo gooda, waxaanay ka codsadeen wasaaradda beeraha in wax lagala qabto.
Almuhiim, beeraheenu way dulman yihiin, aad iyo aadna dhib bay u qabaan. Ninku waxa weeyaan dee dhulku ma aha dhul durdura oo biyo ka joogaan, inta badan xilli roobaadkaaba la sugaa. Ninkii isagoo intaa roobku maqnaa weligii allii amaah qaadanayey, alxamdulilah, wixii seer markuu soo baxo halkuu kaga noolaan lahaa siidhkiibuu amaahday, raashinkiibuu amaahday, shidaalkiibuu amaahday. Gabadh halkaa joogtaa 10 laab kule waxa u soo go'aya maba laha, isagoo inuu haddana dib u amaah qaato intuu iska bixiyey noloshiisu tay. Waxa dhacda wixiisoo soo afyeeshay in waxyaaba dibadda laga keena, amba Etoobiya amba Masar amba meel hiblaayo, in lagu masaxo dadkii inay halkaa dhabarjab weynu inuu ku dhaco iyo hamadjab. Raggii beero waxay ka soo gureen kolkuu waxba u noqon waaye. Rag badan oo beeraley aanu garanaa dhuxulayaal bay noqdeen oo dhirtay shidaan.
Xukuumadda haatan ee uu garwadeenka ka yahay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa ballanqaadkeygii waxaa ka mid ahaa inay dhiirigelinayso wax soo saarka kaabaha beeraha ee dalka, sida ay hanweyn yihiin mas-uuliyiinta Barwaaqo oo ka ganacsada khudaarta geeda waaweynta oo dalka iyo dibaddaba laga keeno, siday noo warrameen. Waxaanay ka dhul sugayaan ballanqaadka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland mudane Muuse Biixi Cabdi. Iyagoo ka warramaya siday ugu hanweyn yihiin ballanqaadkaasi, waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Wasaaraddii beeraha inay shaqayso oo siidhar tayale dadkii u keento oo dadkii la gacan qabto oo xaggaa laga caawiyo, laga saacido, aad bay u wacnaan lahayd. Xagga qalabka, haddii cagafyo iyo qalabkan beeraha dee dadka lagu caawiyo, way ku liitaan xaggaana. Dee waxa weyn, insha Allah waxaanu rajaynaynaa dowladdaa cusub ee kuna ballanqaaday inay beeraha aada u horumarinayso inay dowladdaasi waxyaabo badan oo la tabaayey qabyo tiri doontaa baanu filaynaa insha Allahu tacaala.
Waad u hanweyntiin?
Waanu ahan weyna aad iyo aad. Dadkuna 90%, 90% waxay rajo wanaagsan bay ka qabaan madaxweynaha cusub iyo dowladdiisa.
Xukuumaddan haatan la doortay ee uu garwadeenka ka yahay mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa in badan ku ololeysay inay wax ka qabanayso wax soo saarka dalka, islamarkaana ay dhiirigelinayso, iyadoo madaxweynaha haatan dalka Jamhuuriyadda Somaliland isaga laftirkiisu uu ahaa beeraley, taasoo shacabku ay ka sugayaan inay dhiirigeliso, uu dhiirigeliyo wax soo saarka dalka. Maax Cabdilaahi Cabdi Xasan Haybe Begsi, telefishinka qaranka, Hargeysa.
Deegaano dhaca galbeedka caasimadan Hargeysa ayaa horumar ka sameeyey biyaha, iyagoo ka faa'iidaystay khayraadka biyaha ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waryahayaga Axmed Xuseen Warsame warbixintan ayuu ku eegayaa sida khayraadka biyaha ay bulshadaasi uga faa'iidaysteen.
Halkani waa dooxa weyn ee deegaanka Dhaboolaq oo galbeedka kaga beegan caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Waa dhul caan ku ah dhinaca beeraha iyo xoolaha labadaba. Waxaa kaloo deegaankan uu caan ku yahay biyo baaxad leh oo laga helo dooxa weyn ee Dhaboolaq, taasi oo sababtay in xooladhaqatada dalku ay uga soo hayaamaan deegaano aad uga durugsan, siiba xilliyada abaaraha. Bulshooyinka reer Somaliland ayaa waxa ay deegaanada Dhaboolaq iyana ka hirgeliyeen sannadahan dambe ceelal biyood oo taakula amaba lacag la'aana, iyada oo sanadkii dhammaaday ee 2017-ka in ka badan 20 ceel laga hirgeliyey deegaanka Dhaboolaq. Sidoo kale afar ceel oo cusub ayaa iyana isla maalintii shalay la dhagax dhigay deegaankan Dhaboolaq iyo Xagale, kuwaasi oo ay ku soo tabaruceen qaar ka mid ah haweenka qurbajooga Somaliland oo kala degan dalalka Ingiriiska iyo Sacuudi Carabiya. Sheekh Aadan Xaaji Maxamuud Aadan Siiro oo ah isku xidhaha hawshan samafalka ah ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey ceelashan cusub iyo dadka soo maalgeliyey, isagoo geesta kalena ka warramaya sababta deegaankan Dhaboolaq loogu doortay in ceelal tiro badan laga qodo.
Mahadoo dhan Ilaahay baa iska leh. Maanta waxaynu joognaa tuulada Dhaboola. Ceelal hore oo badan baa laga sameeyey, maantana afar ceel baa laga dhagax dhigi doonaa iyadii magaalada loo yaqaano Xagal. Ceelashaasi waxaa soo bixiyey inanta la yidhaha Siraada Cabdi Libaax oo Jiddo joogta, oo u bixisay inanteedii Sucaad Aadam Digaale. Waxaanu leenahay hooyadaasi inanteeda u bixisay ceelkaasi Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro. Yowma laa yanfacu maalun walaa banuun, Ilaahay kuwii jidka siraad Si hillaaca ku maray Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyadii inanteedaba Ilaahay ha uga dhigo. Laba ceel oo kale waxaa bixisay hooyada la yidhaahdo Cudbi Nuur Shiil oo u bixisay inankeedii Ibraahim Xaaji Siciid oo dhintay, Ilaahay ha u naxariistee, iyo labadeedii waalid bay labadaa ceel u niyootay. Hooyadaa Cudbi oo magaalada London degan, Ilaahay dembigeeda ha dhaafo. Dadka ay u bixisay Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayrkiisa ha gaadhsiiyo. Waxaa kaloona halkan aad ugu mahadnaqaynaa ceelka afraad Raxmo Cali Caynab iyo hablaha khayrka badan ee runtii Riyaad degan oo iyaguna ceelka afraad soo bixiyey. Hablahaasi Raxmo Cali Caynab ay ka mas-uulka tahay, Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu dara baynu leenahay. Ceelashii maanta la dhagax dhigayaa. In badan dadku waxaanu u sheegnay sababta Dhaboolaq ceelashan looga samaynayo. Waa meel gu iyo jiilaal laga cabayo, waa meesha aa arkaysaane xoolihii ay iskugu imanayaan. Ceelashani waa waqfi, qofka meeshiisa sabadiisa laga qodayaana waa qofka ilaalinaya, isaguna ku intifaacaya oo intifaaca la doonaya inuu ceelka ilaaliyo. Subxaan Allah, laakiin cid kama lahaa, waa ceel Ilaahay dartii loo waqfiyey, dadka oo dhami ay u siman yihiin, qofkii soo gaadhaaba uu ka cabayo. Ceelashii hore iyo kuwanba 90% waa hablo iyo hooyooyin baa soo bixiyey. Waxaanu leenahay dadka khayrka badan leh ee ehelkeenna ee mayeedhaanka u soo gurmanaya aa arkaysaan iyo dadkooda jilicsan, waxaanu leenahay meeshaa ka soo saartay wax ka khayr badan Ilaahay idinku bedelo, muraadkiina oo khayr qaba Ilaahay ha idin siiyo.
Odayaasha deegaanka ayaa dareen farxadeed ka muujiyey ceelashan oo ay sheegeen in ay biyahooda ka faa'iidaystaan cid kasta oo xoola dhaqato ah amaba afkooda uga cabbaya meel kastaba ha ka yimaadaane.
Ilaahay nimcadaa uu keenay inaad halagu shukriyo, waynu ku shukriyaynaa. Ilaahay kii soo bixiye, hablaha soo bixiye ee khayr kale ee dhowrka meelo kale jooga, Ilaahay waxay soo bixiyeen khayrka waxay ka soo saareen, Ilaahay wax khayrna ha u geliyo. Waa loo ducaynayaa, waanu u ducaynaynaa, makhluuqaa u ducaynaya, xoolaha u ducaynaya, xawayaankaa u ducaynaya, halkay ka soo saareen Ilahay wax khayrna ha u geliyo.
Ceelkan Dhaboolaq weligeed biyihiisa lama iibin intii ay jirtay ceelkaasi jiray. Waa mamnuuc biyo la iibiyaa. Kii cabbaana uu baxaanka kalena uu soo galaa. Waxaan leenahay hablahaasaanu ku celcelinaynaa, Ilaahay xasanaad waafiya Ilaahay ha siiyo, waalidiintoodina Allah ha u naxariisto. Ilaahay adduunkaa ay soo direenna meel wax khayrna Ilaahay ha ugu bedelo, Ilaahay wax khayrna ha ugu bedelo, innakana sawaabkeeda halna siiyo.
Iyadoo dalka Somaliland ay ku soo noqnoqonayeen abaaro saamayn taban ku yeeshay xoolihii iyo bulshadii xoolaha ka manaafacaadsan jirtay, ayaa waxaa isbeddel weyn uu ku yimi xoolihii ay bulshada reer Somaliland manaafacaadsan jireen. Maax Cabdilaahi Cabdi ayaa warbixinta ku eegaya isbeddelka ku yimi xoolihii ay shacbiga reer Somaliland manaafacaadsan jireen.
Iyadoo dalka Somaliland ay soo mareen abaaro baaxadoodu ay ka dhacday bari iyo galbeed, taasoo kaysatay hoos u dhac ku yimi ganacsiga xoolaha nool ee lafdhabarta waa dhaqaalaha dalka, ayaa kasoko dhoofinta xoolaha nool loo isticmaalaa maciishada nolosha, iyadoo lowda iyo geela, adhiga qalootiga ah ee lagu iibiyo sariibadaha magaalada ay noqonayaan daruuri nolol maalmeedka dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Waa kan mas-uuliyiinta ka ganacsata oo ka waramaya kadib abaarahaasi ka dhacay dalka iyo ganacsiga haatan uu marayo.
Xagga xoolaha, horta xoolihii maanta waxay naga dhacday abaar. Somaliland xoolaheedii abaartii bay raaceen. Xoolahaanu qallo ama lo ahaato ama geel ahaato ama adhi ahaato, waxaa laga keenaa Itoobiya halka u dambaysa. Markaa dadka xoolihii way ka baxeen, maanta wax yar baa ku hadhay. Xooluna waa iska barakaysan oo xoolaha waxay intaasoo gacmood ayaa soo kala iibsaday. Markaa waxay yimaadaan meesha iyagoo qaaliya xooluhu. Markaa xooluhu aad bay noogu qaaliyihiin xagga xoolaha. Waxaanu ka rajaynaa xukuumadda cusubna sarbadadahayagu waxay u baahan yihiin dubuhabayn.
Waxaa kaloo ay soo jeediyeen in la kobciyo dhaqista xoolaha nool, islamarkaana la dabar jaro seerayaasha la ootay si ay xoolahu ay noogu kobcaan, islamarkaana ay u hirgasho in la helo xoolo jaban oo la dhoofiyo, islamarkaana loo adeegsado qalootiga iyo wixii la halmaalaa. Max Cabdilaahi Cabdi, Telefishinka Qaranka, Hargeysa.
Maayirka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelko ayaa hadhimo sharafeed caasimadda Hargeysa ugu sameeyey Bile Rafle Guuleed oo sannadadii toddobaatameeyadii gobollada Jamhuuriyadda Somaliland qaar ka mida madax ka ahaa.
Qadasharaftan uu maayirka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelko uu u sameeyey Bile Rafle Guuleed oo sannadihii toddobaatamaadkii madax ka ahaa qaar ka mida gobollada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa lagu qabtay Hoteel Guuleed ee magaalada Hargeysa. Waxaana munaasabadan qadasharafta ka soo qayb galay aqoon-yahan, cuqaal iyo marti sharaf kale. Ugu horreyn waxaa madashaasi ka hadlay maayirka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelko, wasiirka hore wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse iyo Ugaas Xawareeye, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaa munaasabadan qada sharaftaa sameeyey reer Hargeysa koox ah oo ay hogaaminayaan maayarka Cabdiraxmaan hogaaminayo oo uu gogashana leeyahay Cali Cumar Guule. Waxaa ujeeddadeedu ay tahay ugu muhiimsan in lagu sharfo oo lagu soo dhoweeyo Bile Rafle Guuleed oo halkan mas-uul magaciisu ku suntan yahay ka ahaa waqti dheer, weliba taariikh kaga tegey. Eeku maayarka odhanayo Bile ka baro, annagoo sandaqad waddo taalla sida loo qaado ka baro, ilaan had iyo jeer sandaqad iyo laami la yska dhisto Bilo way u fududay inuu markiiba ka qaado. Berigaa dee sharciguna aad buu xoog badnaa, Bilana maskax iyo caqliba meesha wuu gelinayey, daacadnimo fara badanna uu leeyihi.
Bile lama sheegayo wuxuu taray iyo wuxuu qabtay, lama sheegayo, waayo dhulkaa sheegaya. Ma aha meeluu qariib ku yahay oo lagu soo dhoweynayo. Isagoo dhowr iyo toban jira buu Hargeysa yimi oo halkan agteenna, kayntaa agteenna uu ka yimi, Hawdka la yidhaah. Bilo waa nin reer Hargeysaa, halkanuu tacliintiisii ka bilaabay baan u maleeya, waxaan qur-aankii ahayn iyo iskuulkii hoose. Bilo midda keliya ee aynu u jecelnahay inaanu inaga dhex tegin inuu inala joogo waxa weeyaan waxan uu dhulka ka qabtay.
Gabagabadii waxaa qadasharafta loo sameeyey ka mahad celiyey Bile Rafle Guuleed oo sannadihii toddobaatamaadkii madax ka ahaa qaar ka mida gobollada Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana ka mid ahaa hadalladiisii uu madasha ka yidhi.
Dadka haddii aadan khasbin laakiin aad waxu sheegto, kulli waa kaa yeelaya. Taas waa la hubaa. Maayarka cusubna waanu sheegayaa middaas. Waa nin dhalinyaro ah, maalintan beledkan xukumayay buu dhashay, marka intiisa ka weyna weeye. Maxaa yeele mas-uuliyadaas baa haddii loo dhiibay oo shacabka u dhiibtay oo ku aaminay, dee caqligii iyo aqoontii iyo wixii waa ku duugan. Anugu hadda garan mahayo hawsha uu qabtay iyo goortuu xilka uu qabtay, laakiin waxaan hubaa inuu mustaqbalka uu wax badan uu qaban doono. Magaalada Hargeysa haddaan wax yar ka taabto, Hargeysa aad bay u fiday, aad bay u weynaatay, waddooyin badan baa la sameeyey, dhismayaal aad u qurux badan baa la sameeyey oo mararka qaarkood aad leedahay, war waxaan oo lacag xaggee baa laga keenay? Hotel markaan galo aan Yurub ku oolin, iska dhaaf Africa iyo waxaase, markaas soo galo waxaan war waxaan oo lacaga xaggee laga keenay? Yacni horumarka intaa dhan waa horumar aad u weyn weeyaan oo shacabka Somaliland lagu ammaani karo.
Qurbajoog reer Somaliland oo ku midoobay ururka Guul Allah ayaa deeq lacageed guddoonsiiyey qoys danyarah oo dhowaan hoygoodii uu dabqabsaday.
Qaar ka mida qurbajoogga ururka Guul Alla ku midoobay, islamarkaasina fadhigeedu yahay magaalada Berbera, ayaa waxa ay deeq lacageed ku soo wareejiyeen, islamarkaasina ay wakiil ka tahay Khadra Jaamac Dege, deeqdan lacagta oo dhan $3,100 oo ay ugu tala gashay hooyo xanuunsanaysa, islamarkaasina in muddo ku xanuunsanaysay xaafadda Daami ee magaalada Hargeysa. Waxaa halkaasi ka hadlay wakiilka lagu soo hagaajiyey deeqdan lacagta ah, Khadra Jaamac Dege, waxaana hadaladeedii ka mid ahaa.
Qurba joogta u dhalatay gobolka Saaxil waxay lacag dhan soo guddoonsiiyeen $3,100 hooyadaa dhibaataysan. Marka waxaan leeyahay dhammaan dadka u bahoobay dadkooda jilicsan inay wax taraan Oon mar iyo laba iyo saddex toona waxaan lasoo koobi karan ay tahay intay usoo tabaruceen dadkoodaa jilicsan. Waxaan leeyahay halka ay kasoo saareen iyo hawsha ay soo qabteen Ilahay miisaanka xasanaadka ha ugu daro. Dadkaa tabaalaysan ee dhibkaasi haystee maamadaasi ay ka mid tahay hadda hooyla-aantaasi hayso, iyagana waxaan leeyahay Ilaahay dhibka ha ka saaro iyada iyo ummadda islaamka oo dhan dhammaantood.
Hooyada ay dhashay gabadha xanuunsanaysa ayaa waxa ay deeqdan lacagta uga mahadnaqday cid kasta oo soo gaadhsiisay, islamarkaasina waxay sheegtay in miisaanka xasanaadka Ilaahay ugu
Dollar ayaan ka guddoonay Qadra Jaamac. Waxa usoo diray waxa weeyaan, waxa usoo tabarrucay dadka, waan usoo tabarrucay waxa weeyaan mahad ayaan ugu naqaynaa, waanu soo ducaynayaa. Ducadana inta yar iyo inta badani waa isku mid. Waxa weeyaan jannada Ilaahay dawaali ha u geeyo. Cadaabkii wax ugu xun cadaab baa jira, cadaabka Allaha ka dheereeyo, naarta Allaha ka dheereeyo. Waxa weeyaan halkii ay ka keeneen qof waliba uu ka keenay dad iyo dunya Allaha u barakeeyo. Waxa weeyaan miisaanka xasanaadka Allah u geliyo. Ya alxamdulilaahi rabbil caalamiin.
Guud ahaanba inagu oo ah shacabka Somaliland iyo shacabka afka Soomaaliya guud ahaanba ku hadla, sidii dadka jilicsan ee danyarta ah ee ku dhaqan guud ahaanba meel kasta in deeqa kala duwan lasoo gaadhsiin lahaa. Hooyadana ay ka mid tahay dadka iyagu aan ku soo booqannay gurigoodana ku yaala xaafadda Daami ee magaalada Hargeysa. Xafladaad ballaaran oo lagu daahfurayay buwaagta Baraaruga ayaa waxay ka dhacday magaalada Hargeysa, waxaana soo qabanqaabiyey ururka Baraarug. Furitaanka bandhigan ee buugaagta ee Baraarug ayaa waxaa ka soo qayb galay dhalinyaro, aqoon-yahan, waxgarad iyo mas-uuliyiin ka kala socotay ururka Baraarug, dalladda dhalinyarada Somaliland Sonyo iyo shirkadda Asal. Waxaa halkaasi ka hadlay mas-uul ku hadlayay afka ururka Baraarug, mudane Cabdilaahi Raagay. Waxa aanu si qoto dheer uga warbixiyey maraaxilkii kala duwanaa ee uu soo martay qabanqaabada iyo soo bandhigidda bugaagtani.
Bandhiga fikraddiisu waxay ku timiday barnaamij hadda ka hor magaalada yimiday oo Tawsiil Macrifa la odhan jiray, oo walaalkeen Cabdilatiif Keele qofkii ugu horreeyey Baraarug fikraddeeda lahaa uu keenay. Tijaabadaasoo keentay in mujtamacu aad ugu baahan yahay in buug caynkana uu helo, islamarkaana ay buugtani sidii awl hore suuqa taalle ahayd aanay suuq lahayn ama market lahayn ama aan la iibsan karin aanay jirin oo buug soconayso ay iibsaman yihiin. Markay fikradda markay mashruucaasi fulay ayaanu ballaadhintani ay timiday in aad loo ballaadhiyo, buugta caynkana la keeno. Buugta halkan taalla waxaa ka muuqda ciwaano waaweyn, qorayaal waaweyn, af Carbeed iyo af ajnabiyaba laga soo turjumay. Waxaa ugu horeeya oo ku jira Aristotle ama Aristotadis, waxa ninka Carabtu u taqaano, oo buuggiisii siyaasadda, Asiyaasa, ayaa ku jira. Magac waaweyn oo kale ayaa ku jirta buugta. Markii aanu soo iibinaynay, intaanaan suuqa gelin baanu xulnay.
Agaasimaha dalladda dhalinyarada Somaliland Sonyo, mudane Cumar Miigane, ayaa wuxuu sheegay inay soo dhaweynayaan ka Sonyo ahaan buwaagtani, islamarkaasna mar kasta dhiirigelinayaan dhalinyarada Somaliland.
Annaga runtii Soonyo, insha Allah haddii Ilaahaydaa, waxaan diyaar u nahay. Fikirku meel buu ka bilaabmaa, meel cid unbaa abuurta. Khasab maaha mar kasta waxa ugu mudan dunida ee fikir ahi inuu adiga kaa yimaado. Waa guuldaro haddaad sida aynu u fikirno run ahaantii, laakiin guushu waxa weeye waxaa wanaagsan inaad qaadato, waxaad ku taageeri kartana aada runtii ku taageerto. Aad baan uga mahad celinayaa. Waxaa sidoo kale aan halkan doonayaa runtii inaan u sheego, iyagana si gaara aan uga wada hadalnay, ina hindisaha ay ku jirto inaan annaguna keenno hab cusub insha Allah, oo laga yaabo maalinta dhalinyarada runtii Jamhuuriyadda Somaliland oo ku beega 20-ka February inay ka mid noqoto waxyaabaha runtii lagu soo bandhigi doono, ugu yaraan bal habka iyo hanaanka waxaasi ay u howlgeli karaan.
Cabdirasaaq Xasan Rakuub oo ah maareeyaha suuqgeynta ee shirkadda Asal ayaa wuxuu halkaasi ka ballan qaaday in shirkadooda Asal ay bilaash ugu daabici doonto ciddii buwaagtani u beddesha af Soomaali.
Afkaarahay ka hadlayaan, cidda qortay iyo maxay ahaydee carinta maskaxdeenna ay ku leeyihiin waa afkaara inaga cusub oo saaxaddeenna ka maqnaa. Buugaag PDF oo lasoo rogta maan sheegin, laakiin buugaag degeladeenna lagu iibiye maktabadaheenna waa buugaag intooda badan ka maqnaa. Annagu haddii aanu Asal nahay, xaggan waxaanu ka ballan qaadaynaa ninka ugu horreeya buugtaa roge Soomaaliya u roga inaanu lacag la'aan ugu daabici doonno.
Qaar ka mida dadkii ka soo qayb galaya xafladani ayaa soo dhoweeyey bandhigga buwaagta Baraarug, waxaana sheegay inay waxtar ballaaran u yeelan doono dhallinyarada waxbaratay ee Somaliland.
Bandhigga bugaagta Baraarug, sidaynu ibkaba ka akhrisanaynay, waxa uu fidinayaa aqoon iyo inay dadku ku baraarugaan cilmigooda, Taariikhda ummadaha islaamka hadday noqoto, ilbaxnimooyinkii hore, iyo haddii ay noqoto in qofka garaabkiisa la kobciyo.
Waa markii ugu horreysay aan ka soo qayb galo horta program noocan oo kale. Aad baan uga helay buug fara badan oo qiimo badan oo waxyaabo badan u soo kordhinaya dadka ayaa ku jira meesha oo ay dadkuna si fiican u iibsanayaan.
Si kastaba ha ahaatee, bandhigani ee buwaagta ee Baraarug ayaa wuxuu socon doonaa muddo 2 cisho ah, waxaana buwaagtani laga keenay wadamo kala duwan oo ka mid ah Ruushka, Jarmalka, Faransiiska iyo Griiga. Buwaagtani inta badan waxay u badan yihiin luuqadda Carabiga. Buwaagtani, daawadayaal, lagu soo bandhigay islamarkaasna lagu soo daahfuray magaalada Hargeysa ayaa waxay noqon doonaan buwaag guud ahaanba anfac weyn iyo taageero ballaaranba siiya aqoon-yahanka iyo dhallinyarada Somaliland. Waa Khadar Maxamed Maxamuud Khadar Qule iyo Cabdi Cumar Jibriil, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Hargeysa.
Waryahayaga Jaamac Booda Cadde oo nooga soo warrama gobolka Saraar, magaalo madaxdiisa Caynabo, ayaa warka nooga soo diray.
Barasaabka gobolka Saraar Mudane Ibraahim Xasan Cali oo weheliyo isuduwaha wasaaradda beeraha ee gobolka Saraar Mudane Faysal Cismaan Siciid Family ayaa waxay soo kormeereen mashaariicda dhinaca wax soo saarka dalagga beeraha ee ku yaala deegaanka Qararo oo ka tirsan gobolkani Saraar. Beerahani ay soo kormeereen mas'uuliyiintani oo ah qaar ay dad beeraleyhi ay ku tabceen islamarkaasina ay doonayaan wax kala soo baxaan ayaa waxaa halkaasi mas'uuliyiinta kala duwan warbixin ku siiyey dadkan muwaadiniinta iyagu wax soo saarka ka soo saaraya beerahan kala duwan, waxayna sidoo kale ka xog warrameen caqabadaha ka haysta sidii wax soo saar uga soo saari lahaayeen beerahaasi, iyagoo sidoo kalena wasaaradda beeraha ka codsaday inay la soo gaadho qalabkii kala duwanaa ee daruuriga u ahaa si ay wax soo saar ballaaran oo dhammaystiran uga sameeyaan beerahaasi.
Halkan aynu maanta joognaa waxa weeyaan xaruntii qudbiga culimmada. Hay'adda Oxfam ayaa beertan maalgelisay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. 100 qoys ayay u qoday 400 oo saac. Tan oo keliya may ahayn ee laba beerood, saddex beerood oo kalaa jiray. Tani doox bay ku taallaa, biyahaa si fiican u soo maray. Hal mar ayuu roobku helay, markiibay ayay taa inoo muuqataa ku baxday. Nasiib wanaag waxa weeyaan roob dambe ma helin. Waxqabadkaas ay muujisay aad iyo aad baan ugu mahadinaynaa. Reerihii 100-ka ahaa ee dee ay u qoday aad bay u faraxsanaayeen. Haddana iminka dee markii beertii ay cawdho ee roobkii dambe la waayey, waxa weeyaan hay'addaa waxaannu ka codsanaynaa wixii dadku ay dee doonayeen waxay ahayd beertaasoo u baxda. Iminkana si fiican way adigu way baxday.
Barasaabka gobolka Saraar Ibraahim Xasan Cali iyo isuduwaha wasaaradda beeraha Faysal Cismaan Siciid Family ayaa iyaguna sheegay inay wax la qaban doonaan muwaadiniintan ku foogan siday dalkooda hooyo wax ugala soo bixi lahaayeen.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Gudoomiye, waxaynu joognaa dooxadii Qoryo Weyn oo maanta barnaamijkeenu kormeer buu ahaa. Beerta Cismaan oo Faarax ayaynu joognaa haddeer. Waad aragtaa tacabku ka muujiyey. Laba riig bay leedahay beertani, daan bay leedahay. Waxaaba la asaasay xilligii aad nala joogtay intii berigi hore ayaa markaa gacanta lagu hayay asaaskeedii. Beerta qurux badan le weeye, sisin baa ku taalla, geed weyn oo dhan baa ku taalla. Horta waan u mahad celinaynaa Cismaan oo Faarax, Ilaahay tacabka ha u barakeeyo tacabkaa u geliyey. Dooxada Qoryo Weynna waxay noogu jirtaa qorshaha hadda aynu gacanta ku haynay wax soo saarka gobolka aynu ka wadno. Dooxada Qoryo Weyn inaynu uga faa'iideyno deegaankan Wadaamago qayb bay nooga tahay. Insha Allah isaguna waxaanu ka rajeynaya inuu naga caawiyo dhinaca waraabka, maadaama laba riigo waaweyn uu ka sameeyey oo biyihiisuna aad u badan yihiin.
Rabbil caalamiin. Waxaan u mahad celinaynaa hay'adda Oxfam oo runtii waxaa quruxda badan leh dee tacabkii iyo ficilkii ka caawisay, waayo dadku dee wax wuxu qabtay la'yiine qofkii dadkii xooluhu ka baxeen iyagoo bilaa camalun bay dee tuban yihiin, waa kuwa ka shaqaystay dee quruxdeeda aad yaabis. Iyaduna waxay ka caawisay qalabkii oo cagaftii ay u gelisay 100kii qoys iyo raashinkii lagu gurayey. Intaasina wax weyn bay taraysaa maanta.
Marka xiga waxaan aad ugu mahad celinayaa hay'adda Oxfam oo mashruucan tijaabada ah iyadu ka dambeey soo bixisay. Waxaan leeyahay Oxfam iyo hay'adaha kaleba, mashruucii tijaabada ee beeraha ee gobolkan waad aragtaan inuu hirgalay. Inta dhibaato inta yaraa haysta carqaladana waa xagga biyaha. Haddii baraagaha iyo laga caawiyo ceelasha yaryar ee biyaha ay ka soo saareen, hinjinada yaryar ee biyaha ku soo tuuraya haddii laga caawiyo, waa inta keliya dhiman. Oo marka biyihii ceelku ay dhammaadaan ama biyihii cirka la waayo, roobkii la waayo, Dee waxay isticmaali lahaayeen ceelasha iyo boomka yaryar biyaha usoo tuuraya iyo baraagaha yaryar loo sameynaya iyo waxaan rajaynayaa in keliya mashruucani xagga biyaha in la habeeyo. Biyuhu qaraar ha ahaadaan, laakiin dhiboos fara badan oo biyahabuu gobolku leeyahay. Waxaanaan filayaa dooxooyinka iminka gobolkan uu leeyahay ee mid walba wax laga beeri karaa 1000 way ku dhow yihiin, dooxo way ku dhow yihiin dhinaca saraarta iyo dhinaca caynta kala roga buuraha, waxa aad bay u tiro badan yihiin. Haddii iminka ilaa 50 dooxo keliya la tijaabiyo, qoysaska iminka ugu daran ilaa 5700 oo qoys baa ugu daran, dadka ugu sii liita kuwii xoolu ka baxeen. Waxa weeye waxaaba ku filan ilaa dhowr iyo toban dooxaa ku filan, ay beeranka ay beertaan baa ku filan. Marka waxaan leeyahay hay-adaha kale ee gobolka ka shaqeeya iyo kuwa kale waddanka ka shaqeeya, mashruuca beeraha oo madaxweynaha iyo dowladdiisa cusubina ay yidhaaheen runtii ay ku ballan qaadeen inay xoogga saari doonaan dadku inay wax beertaan.
Jaamac Booda Cadde, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.
Barasaab ku-xigeenka gobolka Daadmadheedh ayaa bilaabay howlgallo lagu ilaalinayo dhirta iyo deegaanka.
Wafdi uu hogaaminaya barisaab ku-xigeenka gobolka Daadmadheedh Injineer Maxamed Cabdilaahi Cilmi, islamarkaana ay ka mid ahaayeen isduwaha wasaaradda deegaanka gobolka Daadmadheedh Cabdikhadar Odawaa Xaaji Abubakar iyo taliyaha qaybta biliiska gobolka Daadmadheedh, ayaa howlgal ballaaran oo ay ku joojinayaan kuna xakameynayaan deegaamo sharci darraha oo laga yegleelayay gobolka ayaa waxay ka fuliyeen deegaamo ka mid a gobolka Daadmadheedh. Haddaba mas-uuliyiinta oo arrintan ka warramaya ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Maanta oo ay tahay bishu 2dii bishii koowaad 2018-ka, waxaan ku baxnay howlgal aanu kaga howlgelaynay deegaameynta cusub, macnaha sida balliyada tuulooyinka cusub. Waxaan ku baxnay laba goobood oo laga qodayo balliyo oo Balle Muuse iyo Gudubi dhexdooda ah. Waxaanu taagannahay imanka mid ku dhow Gudubi, gebi ahaantii waanu joojinnay, waa kan idin muuqda. Runtii walow aanay magaranaysa dee kolley hawl badani aanu ka socon oo in yar kan la qoday, haddana waxaanu amar ku siinay in la joojiyo. Waxa sida macnaha digreetada madaxweynuhu soo saaray iyo wasaaradda deegaanku xaaraan ka ah deegaamaysi cusub iyo balliyo cusub in laga qodo deegaanka.
Kolley waxaanu kormeer ugu soo baxnay dhul deegaameyn cusub ah oo balliyo iyo laga samaynayo cusub. Marka waa soo marray wixii markaa la joogay amar baan ku siinay inaan wax dambe laga qabanin. Wixii laga maqnaa markaa la joogin aclaamka waxaanu marinaynaa in aan la ogolayn deegaameyn cusub oo ay sharci darro tahay oo dawladdu aanay ogolayn.
Maanta waxaanu soo baxnay howlgal ah deegaamaysiga. Si aad wada ogsoon tihiin, deegaamaysigu waa ka xaaraan Somaliland. Madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland digreetu ka soo saaray inaan deegaamo cusub la samayn karin, iyagoo sababay amni darro iyo isku qabqabsi beeleed. Maanta halkan aan joognaa waxa weeyaan Gudubi iyo Balli Muuse dhexdoodii, waxaana ka socda laba balli oo la doonayo in deegaamaysi laga dhigo, waana kayntii xoola daaqeenka ahayd ee xooluhu daaqayeen baa la doonaya in laba magaalo laga sameeyo. Taasna sharciga Somaliland wuu diidan yahay, digreetana waa laga soo saaray. Annaguna annagoo fulinayna sharcigii baan maanta nimi, waxaanan amar ku siinay inay joojiyaan labadaa meeloodba. Odayaashoodii waanu ballansanay Oodweyne inay usoo dhaadhacaan. Wax alla wax laga qaban karaana ma jirto. Dadka shacabweynaha gobolka Daadmadheedhna waxaan ugu baaqayaa, kolley deegaamaysi cusub baa iminka nagu soo kordho. Markii hore xaalad khamri baan haysatay, iminkana deegaamaysigii baa loo soo jeestay inay dadka Itoobiya ka soo noqdaan, deetana ay deegaamaysi bilaabeen. Taana waxaanu uga digaynaa inaan wax deegaamaysiya Somaliland laga ogolayn.
Sayid Maxamed Cumar, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Oodweyne.
Maamulka gobolka Saaxil iyo ka degmada Berbera iyo mas-uuliyiinta cisbitaalka Berbera ayaa qalab iyo deeq ka guddoomay mid ka mid a hay'adaha caalamiga ee aamuuraha caafimaadka Somaliland ka caawisa. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud ayaa warka nooga soo diray Berbera.
Mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada Berbera iyo sidoo kale madaxda cisbitaalka ee Berbera ayaa maanta qalab caafimaad kala wareegay hay-adda CCBRS. Qalabkan oo loogu talagalay in lagu shaqeeyo cisbitaalka magaalada Berbera iyo sidoo kale xeryaha qaxoontiga Yaman ee magaala xeebeedda Berbera. Waxaana halkaasi ugu horeyn ka guddoomay qalabkaasi ay ku deeqeen cisbitaalka magaalada Berbera, hadalna ka soo jeediyey isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Saaxil, Dr Bashiir Diiriye Jaamac, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Waxaanu ka guddoomaynaa maanta qalab caafimaad iyo dawooyin Waxaanay ballan qaadeen oo ay dhagax dhigayaan maanta inay dhisi doonaan ama ay qabyo tiri doonaan waadhkan ragga ee qalliinka, kaasoo aan u bedeli doono ward emergency oo lagu fuliyo howlaha degdega, maadaama aynu ognahay in accidents ama uu shilalku nagu badan yahay. Mashruucan waxaa aada uga soo shaqeeyey oo ka howlgalay wasaarado badan. Waxaa ugu horeeya guddoomiyaha gobolka Saaxil iyo guddoomiye ku-xigeenkiisa oo xil badan iska saaray siday maaragtay dadkan ugu heli lahaayeen xuquuqda ay dadka kaleba helaan ee gobollada kale ka helaan. Waan u mahad celinayaa mas-uuliyiinta gobolka.
Waxaa isaguna sidoo kale halkaasi ka hadlay Caydaruus Ibraahim Khaliif oo isaguna ka socday hay-adda CCBRS oo sheegay in ay qalabkaasi ugu talagaleen in ay ku deeqaan cisbitaalka magaalada Berbera. Waxaana uu sheegay in qalabkan isugu jiro daawooyin iyo sidoo kale furshaan.
Sidoo kale waxaan dhagax dhigi doonaa ward oo dib habeen lagu samayn doono oo qaybta dambe ku yaala ee qalliinka. Sidoo kale waxaa jira, sidaad wada ogsoontihiin, waddankeena jaarkeena Yamanta waxaa ka socda dagaalo colaadeed. Qaxooti aad u fara badan oo iskugu jira Yamaniin ayaa degan waddanka uu joogo magaalooyinkeena kala duwan. Iyagana 150 qof oo maanta diyaara ayaa waxaan u qaybin doonaa agab xagga caafimaadka oo loo yaqaano dignitary kits bags.
Qaar ka mid a dadka qaxoontiga ah ee ka soo barakacay Yeman ee toddobaadadii ugu dambeeyey soo gaadhay magaala xebeedda Berbera ayaa iyaguna ka mahadnaqay deeqdan la soo gaadhsiiyey, iyagoo sheegay in ay si weyn ugu faraxsan yihiin imaatinka dalkan Jamhuuriyadda Somalilan, iyagoo sheegay in si weyn lagu soo dhoweeyey Somalilan. Waxaan u mahadnaqaynaa dadka nagu caawiyey qalabkaasi iyo sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Muuse Biixi Cabdi.
دولة صومالين على مواقفه مع الشعب اليمني النازح، وربنا يحفظ لهم الرئيس بيحي، الله يحفظ صومالين إن شاء الله على معاملتهم معنا في مدينة بربرة.
Gudoomiyaha gobolka Saaxil Jaamac Yuusuf Axmed oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa ka mahadnaqay deeqdan hay-adda CCBRS ay soo gaadhsiisay cisbitaalka magaalada Berbera, isagoo sheegay inay gobol ahaan ku faraxsan yihiin taageeridda iyo waxuqabashada dadka ka soo barakacaya dagaalada ka socda waddanka aynu jaarka nahay ee Yeman. Waxaana gudoomiyaha hadalladiisii ka mid ahaa.
Dadka qaxootiga ee ka soo barakacay Yaman oo ah dad jilicsan, aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa gargaarka inta badan ay xukuumadda iyo hay-adda UNHCR iyo CBBRS ay la garab joogaan dadka Yamaniyada ee soo qaxay. Aad baan uga mahadnaqayaa. Maanta waa deeqdii ugu horreeyey ee loo keeno dadkan, waxaana la damaanad qaaday in caafimaadkooga si wada jira wasaaradda caafimaadka ee gobolka iyo hay-adda CBBRS ay ka wada qayb qaataan iyo UNHCR. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa.
Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somalilan, Berbera.
Warkani waxay ka mid yihiin wararka ay diyaariyeen wariyaasha telefishinka qaranka ee ka howlgala caasimadda Hargeysa.
Xafladan oo ahayd mid lagu daafurayay hay-adda samafalka Yemaniyiinta ayaa waxaa munaasabadaasi ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka socday bangiga caalamiga ah ee Premier Bank iyo shirkadaha kala duwan ee ka howlgala dalka iyo mas-uuliyiin kale. Munaasabadaasi lagu daafurayay hay-adda samafalka Yemaniyiinta ayaa ahayd mid shahaado sharafyo ay ku guddoonsiinayeen saddexda xisbi qaran, shirkadaha kala duwan ee ka howlgala dalka iyo jaamacadaha ka dhisan dalka, iyagoona sheegay in ay ku mutaysteen sidii fiicneyd ay dowladda Somalilan u qaabishay qaxoontigii ka imanayay tan iyo markii waddankaasi ay ka dhaceen dagaalada ilaa haatan ka socda. Ugu horeyn waxaa halkaasi hadallo kala duwan ka soo jeediyey xafladda furitaanka hay-adda samafalka Yemaniyiinta mas-uuliyiin ku hadlayay afka hay-addaasi.
يسعدني في هذا اليوم نلتقي بكم جميعا في إعلان.
Anigoo ku hadlaya magaca hay-adda samafalka ee Yemaniyiinta, waxaan u mahadnaqaynaa madaxweynihii hore ee hogaaminayay Somalilan, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siinaanyo, sidii fiicnayd ee noogu soo dhoweeyeen waddanka iyo shacabka reer Somalilan meel kastoo ay joogaan, iyagoona barbar taagnaa markii aanu ka imanaynay dagaalada amaanu ka soo cararaynay dagaalada ka socda waddankaasi Yeman. Si fiican ayaanu lagu soo dhoweeyey waddanka Somalilan. Waddanka Somalilan waxaanu ku aragnay waxyaabo badan oo ay ka mid tahay dimuqraadiyadda ka hana qaaday waddanka iyo sida shacabka Somalilan ay isugu duuban yihiin. Taasina waxayna gelisay yididiilo iyo dhiiranaan in aanu ku noolaano waddankani si nabadgelyo ah oo xorriyada lanama takooro. Waxaanu ka mid nahay ummadda ku dhex nool Somalilan. Waxa kale oo aanu hambalyeynaynaa madaxweynaha cusub ee Somalilan, Mudane Muuse Biixi Cabdi.
Waxaanu rajaynaynaa in wada shaqayn fiicani ayna wada dhex mari doonto. Geesta kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay maamulaha maaliyadda iyo xisaabaadka ee Premier Bank, Maxamed Yuusuf Cabdi, isagoona sheegay in Premier Bank uu yahay baan caalamiya, sidoo kalena uu yahay bangi islaamiya, islamarkaana sheegay in ay bulshadu ka heli doonaan dhammaan adeegyada bangiyada caalamigahi ay bixiyaan.
نشكر لهذه المؤسسة الخيرية في جمهورية سوماليلاند، وباسمي وباسم الإدارة العليا لبريمير بنك أوضح من هذا المنبر أن البريمير بنك هو بنك مستعد لأن يقوم إلى جانب كل من يساعد أن نقف جانبه من المؤسسات المحلية وغير المحلية كهذه المؤسسة المباركة.
Geesta kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin kasoo qayb galay xafladda furitaanka hay-adda samafalka Yemaniyiinta, iyagoona ka waramay sida dowladda Somaliland ay mar walba u garab taagan tahay jaaliyadaha kala duwan ee ku nool wadanka Somaliland.
Xafladan aad samaysateen ee ah magaceedu yahay Foundation Peace and Love, waxaan idinku hambalyaynaynaa in dhammaantiinba ay idin anfacdo ummadda Yamaniintii halka ku noole, walaalaha shacbiga Somaliland. Shacbiga Somaliland waa idinku hambalyaynaynaa.
Hay-adda samafalka Yemaniyiinta ayaa ka shaqayn doonta ka warhaynta iyo taakulaynta jaaliyadda Yemaniyiinta ah ee ku dhaqan wadanka Somaliland. Gabagabadiina waxaa halkaasi shahaado sharafya lagu maamuusay saddexda xisbi qaran ee dalka, shirkadaha kala duwan ee ka howlgala wadanka, iyagoona sheegay in ay ku mutaysteen sidii fiicnayd ee loogu soo dhoweeyey wadanka Somaliland. Xamse Qurbaani, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Hargeysa.
Iskaashatooyinka khudradda iyo caanaha suuqa Gobonimo ayaa wasiirka wasaaradda howlaha guud ku hambaliyeeyey soona dhoweeyey go-aankii ay wasaaradda howlaha guud ka soo saartay dhulka danta guuda.
Wasiirka howlaha guud iyo guryeynta, hambalyo, hambalyo, hambalyo ayaan leeyahay. Wasiir, waanu ku soo dhoweynay, waananu ku salaamaynaa, waanu ku sacbatumaynaa. Wasiir, waanad ku mahadsantahay. Salaam.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Halkan waxaan ka salaamayaa dowladdeeda sharafta leh, madaxweynahayaga sharafta leh, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Madaxweyne, waxaan kuu soo diraynaa hambalyo iyo salaan adiga iyo golahaaga wasiirada. Ee maanta waxaan ku idhi waxyaalihii dhibaatooyinkii la soo waday hor joogsaday.
Waxaan halkan maanta ka hambalyaynaynaa baan ka hambalyaynaya shakhsi ahaan wasiirka howlaha guud iyo xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi Xildiid oo dhulka baryahan dambe dhulalka aad baa laiskugu haysto, Berbera, Hargeysa, maayiradu intanay xukuumaddan dhalatay hawl weyn buuq bay ka taagnaa maanta, laakiin tii waa lasoo afjaray, waa Ilaahay mahadii. Waxaan hambalyaynaynaa mar labaad, mar saddexaad madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland horta marka hore iyo wasiirkiisa howlaha guud ee xayiray dhulkaa la isku haystay.
Meesha waxaan isugu nimoon hambalyo uun qoraalkii uu soo saaray ama direetadii uu soo saaray wasiirka howlaha guud ee uu u sheegay maayarada lixda gobol danta guud inaan la taaban karin. Taasuun baanu soo dhaweynaynaa. Waxa weeyaan marka horena xukuumadda waxqabadkeeda iyo siday howlaheedu u socdaan aad baanu ugu hambalyaynaynaa, aad baanu ugu mahad celinaynaa, min madaxweyne ilaa xoghaye ilaa ka u hooseeya dhammaantood waanu u mahad celinaynaa qaabkay u shaqaynayaan. Mar labaad waxaanu sii hambalyaynaynaa wasiirka howlaha guud ee ku dhawaaqay inaan wax dan guuda, iyadoo markii horeba madaxweynuhu sheegay inaan wax dan guuda la taaban karin.
Waxaanu leenahay wasiir, hambalyo, hambalyo ayaanu ku leenahay. Arrin lama taabtaana baad ka dhawaajisay, waanu kugu garab taagannahay. Kun goor hambalyo dowladda Muuse iyo waxqabadkeeda, ilamaa madaxweyne ilamaa xoghaye.
Wariyaasheeda ku sugan gobolada iyo degmooyinka dalka wararka ay noo soo dirayaanna waxaa ku jira.
Dugsiga New Gabiiley waxa uu ka mid yahay dugsiyada dawliga ah ee ka howlgala magaala madaxda gobolka Gabiley, waana dugsi heerka waxbarashadiisu ay sarreyso, walow maamulka, macalimiinta iyo ardaydaasi ay yihiin silsilad isku xidhan, waxayna kor u qaadeen horumarka dugsigaasi sida bilicda iyo daadad waaweyn oo ay ka xidheen dugsigaasi. Waxaanay maanta maamulka, macalimiinta iyo ardaydani ay si iskaa wax iskugu qabsa ah ay xoogooga Iskugu biiriyeen dhismaha xafiis cusub oo uu yeelan doono dugsigani, maadaama uu kii hore ku yaraaday maamulka iyo macalimiinta dugsigaasi oo badatay awgeed. Waxaana maanta xafiiskani cusub dhagax dhigay gudoomiyaha waxbarashada gobolka Gabiley. Balse baahida ugu weyn ee uu dugsigani leeyahay ayaa ah bilaadayr tan iyo wakhtigii la aasaasay dugsigaasi oo ahayd sanadii 1999, waana dugsiga keliya ee maanta intii dalka lagu soo laabtay siiska waxu qabsaa waxu dhistay. Waxaanay maamulka iyo macalimiinta iyo ardaydu ay xukuumadda talada dalka isagoo hogaaminayo Muuse Biixi Cabdi Xildi iyo guddoonka waxbarashada ay ka codsadeen inay wax kala qabtaan xaaladda deyr la-aaneed ee haysato dugsiga New Gabiley ee magaalada Gabiley iyo in la sugo xuduudda dugsigaasi, maadaama ay magaalada Gabiley ku fidhay dugsigaasi. Waana kan maamulaha dugsigaasi Cabdiraxmaan Faahiye oo faahfaahinaya xaaladda dugsigani.
Degmada iyo guddoomiyaha waxbarashada ee gobolka Gabiley, macallimiintayada, ardaydayada iyo kormeerayaashaygu iyagoo goobjooga ayaa waxaannu dhagax dhignay hool aannu ugu talagalnay office iyo store. Ardayda dugsiga iyo macallimiinta ayaa ugu tala gashay hawshaasi inoo ay iyagu balqabtaan, oo waxaannu bilownay qorshahaasi aanu ku bilaabanno maanta aanu dhagaxa ku dhigayno bishii sagaalaad. Tashi ka yimiday macallimiinta iyo ardayda iyo waalidiinta iskuulka loogu dhisi lahaa xafiis iyo store. Waagii sannadkii 99-kii markii iskuulka galaasyadii ugu horraysay la dhisay ayaa ofiskii la dhisay wuxuu ahaa 2 mitir oo iskuweera. 6 fasal baa waagaa loo dhisay. Maanta fasallada iyo qolalka dhisani waa 20 qol. Macallimiinta ka howlgasha waa 22 macallin iyo maamulkooda. Ardayda dhigata oo waagaa u horraysay ee lixda galaas la dhigay la dhisay ahayd 260, maanta waxay maraysaa 1100 arday. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, maadaama tiradii macallimiinta, tiradii ardayda, tirada agabku ay kor u kacday, isla markaasina baahidayadii ay ka mid noqotay xafiis. Inkastoo baahiyaha dugsiga iyagu aad u badan yihiin oo dhibaatada ugu weyne naga haysataa ay dayr tahay, oo dayr la'aan iskuulka intaa leega 1200 ee arday dhigtaan aanu dayr lahayn.
Socon lahaa siduu ku dadaalay anaa maamulahaasi waa maamula, ma garanaysaa, saynisyahana asalkiisa wuxuu ka soo shaqayn jirayba saynisyahan buu ahaa waa kaa maanta.
Ardaydaa nusasaacahoogii ku deeqday ayaa lagu dhisayaa. Wixii kale soo raacaana waa macallimiinta iyo waalidiinta waxay ku dareen. Guddiga waalidiinta ee waxbarashada qaabilsan ee iskuulkan iyaga laftooda aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa. Dheer uga dirayaa bahweynta waxbarashada ee gobolka, arday iyo macallin ee maamulba waxaan ku dhiirigelinayaa inay sidaas oo kale ay ka tusaale qaataan ardaydaa dhigata New Gabiley dugsigaa loogu magacdaray tallaabadaa qiimaha leh ee ay qaadeen bilsan dayrkiisana sidii loo dhisi lahaa ilaa wasiirkaanu gaadhsiinaynaa dacwaddaas. Dowladda hoosaan marinaynaa, barasaabka waan marinaynaa. Bulshaweynta reer Gabiley waxaan ku talagelaynaa, khaasatan waalidiinta ubadka halkan ay dhigtaan, inaan shir u qabanno sidii iskuulkaasi dayrkiisa aan uga howlgeli lahayd.
Wax ugu qabato wasiirka cusub ee Faratoon. Waxaan leenahay iskuulka magacaaga gobolka Gabiley ka beer oo deyrka kaale oo xidhjaan iskuulkaasi iyo hablaha iyo ardayda dhigtaaba waa dadka waalwaalan u dayalcayin.
Dhismahani sidoo kale waxaan ku boorinaynaa dadweynaha amaba dowladda in loo qabto deer weyn oo iskoolkaygu aad ugu.
Waxaan ku dari lahaa anagu inaan dirna loo dhiso, maadaama ay fasalada kala fog yihiin oo sida awlaadoo kale carruurtii yarada waxbaas qaban karin, oo markii macallinta ku jiraan imika dee war laskuma hayo wixii soo geli kara dhibaatadii leedahay marada dee ay leedahay waxa ugu galaa. Anu waxaan odhan lahaa suuliyaashan la soo dhiso ilaa albaabka.
Si kastaba ha ahaatee, waa dugsiga keliya ee ku dhiirigeliya dhalinyarada inay rumeeyaan idiidiilooyinka yaryada ay leeyihiin. Waayaanla Xaji, warbaahinta qaranka, magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley.
Warkii oo daawadeel aydu kala socoteen stuudioga dhexe ee telefishanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu ku leeyahay caasimadda Hargeysa intaas ayuu ku egyahay. Inta ay ku kulmi doonno warka warka xiga haddii Allah awoodda la ogolaado, waa anigoo Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiida iyo dhammaan akhyaartaygala qayb qaadatay duubista, diyaarinta, iskudubaridka iyo soo saarista warkan oo meel kastaa joogtaan ba idinku dhaafaya. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.